Ugaas, soo dhowow, waxa weeyaan garabkayga baa tahay. Waxaa kaloo jira Bahanugaaleed xubin ka maqan bay ahayd runtii ugaasku laftigiisu. Waxyaalaha dayacmay intaanu kala maqnayn magacii Bahanugaaleed baa sii kala gurmayey oo keligii aan waardiye ka ahaa. Bilaah, waxaan salaamayaa xafladdan weyn ee ugaasku ugu horreeyo iyo ismada kale, madaxda kale ee siyaasiyiinta aynala joogta, ama Khaatumo ha noqoto ama Puntland ha noqoto, wafdida kale ee qurbo joogta ah, haweenka, gabdho iyo hooyooyinba, dhallinyarada, dhammaan waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo xafladdan ballaaran ee quruxda badan aynu ugaaskeenna ku caleema saaranno, aynu ku cana shubanno. Waxa weeye runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Kaalin runtii in muddo ay igu bannaanayd bay ahayd magaca ugaas la yidhaahdo. Adeerkay Faarax Dheere baan in muddo ah markii anigu aan intay ugaasnimada layga dhigay baanu wada shaqaynay. Magac ahaan ismadu way badnaayeen, laakiin garaaday ahaayeen ayagu. Shakhsiyan saddexdaas sane uu ugaasku booskaa igu banneeyey, runtii waxa weeye culays fara badan baa i saarnaa. Waxa weeyaan niman lix iyo maaqan toddoba waxay yihiin oo garaadaa baan dhex fadhiyi jiray. Waxa weeyaan waxay isu camiri jireen adigoo dhex jooga magaca garaad la yidhaahdo goob walba oo la tago. Marka runtii maanta waxaan filayey jaanis inaan Garaad Jaamac ku haysto, maadaama laba ugaas aanu nahay, inaan maanta goobtu ay noqoto wada ugaas baan runtii filayay. Isimadoo dhan inay ugaasya noqdaan oo lagu celceliyo oo dhagahooda laga badiyo baan runtii filayay, laakiin mayan dhicin. Ugaas, soo dhowow, waxa weeyaan garabkayga baa tahay. Waxaa kaloo jira Bahanugaaleed xubin ka maqan bay ahayd runtii ugaasku laftigiisu. Waxyaalaha dayacmay intaanu kala maqnayn magacii Bahanugaaleed baa sii kala gurmayey oo keligii aan waardiye ka ahaa. Waad la socotaan. Waxa weeyaan hadda caaqilkii Dalqaf halkan ka baxay Bahanugaaleed buu iska shirqameeyey maanta. Caaqil, haddii aad Bahanugaaleed dib ugu soo noqotay, aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynaynaa. Ugaas, waxaa lagaa rabaa Bahanugaaleed gacmo gacmayn fara badan baa ku socota. Magacyo badan baa waxa weeyaan lala baxay. Marka waxa weeye geestaada inaad ka istaagtid, aada ilaalisid baa lagaa rabaa haddii Ilaahay hareeraha aynu ka istaagno. Intaas waa kaftan. Ugaaska, ugaas, maanta xilka lagu magacaabay ee aada horay waxa weye maanta laguma magacaabina ugaas, waxaad noqotay maalintii Ugaas Faarax Dheere ugaaska noqday baad ugaas noqotay. Maanta waxa weeyaan waa shaacin iyo allibari weeyaan iyo caanashubkii weeyaan oo wada socda. Ee ugaasnimada horeyba ugaas waad u ahay. Xilkaas culus ee laguu dhiibay Ilaahay waxaanu kaaga baryannaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, reerka meel wanaagsan kii ku haga aada noqotid baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa la rabaa beesha Xaamid Ugaas mid maqan iyo mid hadda kula joogaba inay kuu sinaadaan oo labadaba waxa weeyaan aada isku wadid, kii kaa aragti duwnaada inaadan fogayn, inaad midnimadooda ka shaqaysid baanu kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa beesha Xaamid ee maanta waxa weeyaan halkan joogta ee ugaaska waxa weeyaan aan kula caana shubnay, idinna waxaa laydinka rabaa kuwo badan oo maanta waxa weeyaan halka jooga oo ugaaska garbaha haya baa waxaa laga yaabaa dan yar maalin ay timaaddo oo aad ka weydo inaad mucaarad aad ku noqotaan, inaad ka ilaalisaan ugaaska waxyaalaha uusan qaadi karin, inaad ka ilaalisaan oo sida hadda u garba taagan tihiin inaad u garbataan baa laydinka doonaya, baan muxuu ahaa idinkana aynu kula talinaya. Waxaa kaloo la rabaa ragga hadda ka agdhow ugaaska inaydan ka xigsan Xaamid ugaaska kale, ama ha maqnaado ama maanta waxa weeye ha kaa aragti duwnaado, inaydan ka xigsan oo waxa weeyaan aydan u muuqan kuwo kale baa laydinka doonaya inaad soo wada dhoweysaan, Xaamid soo dhoweysaan, Dhulbahanto kale soo wada dhoweysaan. Ugaasku keligiin ugaas idii maaha, waa ugaas Dhulbahante, ugaas Soomaaliyeed weeyaan. Sidaa inaad u ogaataan baa laydinka rabaa. Waxba idinku badin maayo insha Allah.